Kulankii saddexaad oo xiriira oo laga hadlaya arrimaha canshuuraha ayay halkan ku yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku kala aragtay duwanaan ka hadalka arrimaha canshuuraha. Qaarkood ayaa xilligan dhaliilayay qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya canshuurta u qaadaysa, halka qaarkoodna ay soo dhoweeyeen. Waa kuwan mudanayaasha ka qayb gala kulanka oo aragtiyo kala duwan halkan ka muujiyey.
Waddankan wuxuu soo maray iyo meelaha ka imaanay. Maanta haddaad canshuur aan ka hadlayno, meel fiican ayaan joognaa aan leeyahay aniga. Maalin waxaa jiri jirtay maalin walba baarlamaankaan imaano uu baaqin jiray baarlamaanka, sababtana ay tahay baarlamaanka markay shaqada soo aadaan in dhexda lagu diri jiray amni darro awgeed. Canshuurta la qaaday oo shacbiga Soomaaliyeed ganacsada markay dhiibeen waxay noqotay cadowga in lagula dagaalamo oo idaacadaha un laga maqlo, bartooda aan la arkin. Oo markii baarlamaanka ay soo socdaan, baarlamaanka waayihii hore jidka aad ku arki jirtay mid hortaada lagu dilay iyo mid ka hortaagan oo adiga hindhaha aad ku arkayso. Marka run ahaantii sharaf iyo wanaag lama yeelan karo canshuur la'aan, dowladna lama ahaan karo. Hadda waxaan maraynaa 30kii sano ugu dambeysay in loo gurmin jiray oo adduunyada canshuur ay iyada dadkeeda ka soo qaadin loo keeni jiray. Hadda tusaale ahaan sanadkii hore markii walaalaheena Turki oo maalmihii daruufta nagu adkeed ay dhibka gaaray, in annaga intii karaankeenna ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay garteen ayagana in ay karaankooda ka qaateen, ay iyaguna kaalantooda qaateen. Ha iska yaraato, laakiin niyadda iyo wanaagga iyo barashada wax weyn ah, waana wax aad u wanaagsan. Canshuurta la qaado maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa, aad ogtihiin, sanadkii lasoo dhaafay 2023gii budgetkii halkaan la mariyey waxaa ku jiray 3000 oo arday macallimiin oo la qaatay hal maalin, in 3000 oo qof oo dhallinyaro Soomaaliyeed ee wax soo baratay waddankan aan qabiil iyo waxyaabo kale aan lagu xirin imtixaan intay soo galeen ku guulaysteen. Sharaf iyo wanaag iyo waxay tahay in dowladda lagu ammaano, ummadda Soomaaliyeed ee arrintaas suuragelisayna lagu ammaano. Sidoo kale sanadkan waxaa soo socda 3000 oo kale oo macallimiin. Gabadha oo walaasheena ah oo canshuurta dhiibta oo caanaha gada, waxaa loogu dhiibaa canshuurteeda, cunugeeda yarka ah ayaa iskuul ku tago. Sidoo kale maalin dhexdaas dhowr beri kor waxaan tagnay Isbitaal Madiina, xarun Isbitaal Madiina ee halkaas lagu dhisaayo. Waxaana loo sheegay in ay tahay ICU-da ugu weyn East Africa in laga dhisaayo, maxay ahayd, Isbitaal Madiina. Waxaan leeyahay hala tago isbitaalka xoogga markaad tagtid, horumarka iyo siday ahaan jirtay waddankan. Waddankan waxaan aaminsanahay dadka maanta madaxda ka ah oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, waa dadkii waddankan iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hal qof oo diaspora waddan kale ka yimid kuma jiro horta ilaa iyo aqalka sare. Sidaas daraaddeed waxay og yihiin waddankan waxaa ka socda oo dhabta ay og yihiin, dad loogu sheekeeyo ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa cabasho walba ka timaado maalin walba ugu jawaabaan, bannaanka ula taagan yihiin. Dadkii waddankan wax markii dowladnimada ka baxday, maxay ahaato, raggii ka shaqaynayay dowladnimada markay
Ninkaan wasiir waay
5 beri ayna dhegaysanayay, dulqaatay dhegeysanayay.
Wuxuu idiin sheegayaa canshuurta aad meesha aad lacag weydeen buu idiin tilmaamaya meesha jirto. Waa wasiir, ma garateen? Hal sugo, ha dhamaystirinayo, xaq buu leeyahay.
Waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada in laga jawaabo tabashada bulshadu ay qabto iyo wixii sistamka canshuuraha iyo dowladnimada baalmarsan ama qardajeexa laga qabto waa waajibka baarlamaanku uu leeyahay. Waxaan rabaa laakiin aan yaro tilmaamo, annagu waxaan nahay xildhibaanadii qaranka ee bulshada ummadda matalayay, muraayaddii bulshadu ay iska daawanaysay ayaa nahay. Dadku waxay naga filayaan wax weyn. Marka waxaan soo jeedinayaa doodeenna iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, iyadoo la kala aragti duwanaan karo, mawduuca laga hadlayo lagu kala aragti duwanaan karo, haddana inaynan hoos oga dhicin heerka bulshada na daawanaysa iyo dunida na daawanaysa ay naga filayaan oo muraayad ahaan ay isaga kaana daawanayaan, inaynan hoos oga dhicin baan soo jeedinayaa, oo ay noqoto mid maangal ah, ku salaysan xog iyo xaqiiqo, sharciyada dalka u degsan saldhig iyo gudhig ay u tahay.
Ammaanada ereygana ku qotanta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida, alla kacabsi iyo erey run ana ku dheehan, heerkaas inay noqoto. Intaa marka laga helo, wixii aragti oo xildhibaanka si gooniya uu arko, noocii doontaba ha noqotee, wax dhiba ma laha. Bulshaduna markaa sawirka ay naga haystaan macnuu yeelanayaa. Intaa markaan ka soo tago dooda ku saabsan cabashada canshuurta, waxaan filayaa hadda, inkastoo maalintii hore ay xaraaro ku bilaabatay, hadda in aad isugu soo dhadhawaaday oo siyaabihii wax loo dhigayey ay bilaabatay in dadka qaar ay dib u fasiraan ereygoodii wixii maaragtay aan saxnayn. Marka canshuurta ahmiyaddeeda iyo inay u tahay gundhig dowladnimada, geedi socodkeeda iyo waxqabadka ummadeed, leannahu dowlad iyo xukuumad kuma dhisnaan karto dawarsi iyo deeqo dad laga keenay, kuma dhisnaan karto. Inay laga maarmaan tahay lafdhabar tahay wax la isku diidan yahay ma aha. Canshuurta ahmiyaddeeda waa la isku soo dhacay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.